Guddiga qabaqabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo xil saaran qaabkii xal waara looga gaari lahaa khilaafka bulsho ee ka dhex jira beelaha Galmudug ayaa sheegay in shirka la qaban doono 5-ta bisha Agosto 2019, ayna kasoo qeyb gelayaan 356 ergay. War-saxaafadeed soo saareen maanta gelikii dambe ayay ku sheegeen ilaa lix qodob oo ay ka mid ahaayeen.
Guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo u xil saaran qaabka xal waara looga gaari lahaa khilaafaadka bulsho ee ka dhex jira beelaha Galmudug. Guddigu wuxuu si weyn ugu faraxsan yahay in si habsami leh ugu qabsoomay kulamadoodii hordhaca ahaa ee dardargelinta qorshaha geedi socodka shirweynaha dib u heshiisiinta intii u dhexaysay 20-kii iyo 23-kii bishan Juulaay 2019. Guddigu wuxuu bogaadinayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo dhammaan bulshada reer Galmudug magacaabista iyo taageerada ay guddiga u muujiyeen si khilaafaadka reer Galmudug xal waara looga gaaro. Guddigu wuxuu u mahad celinayaa madaxda sare ee dalka, gaar ahaan Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, hawshii baaxadda lahayd ee uu ka qabtay Galmudug muddadii 4ta asbuuc ahayd oo uu meelo badan oo ka mid ah deegaanada Galmudug kula kulmay bulshada qeybaheeda kala duwan, taa oo abuurtay jawi sahli kara deegaanada Galmudug, taa oo abuurtay jawi sahli kara in reer Galmudug ka heshiin karaan waxyaabihii soo dhexmaray iyo dadaalkii mugga lahaa ee maamulka dowlad goboleedka Galmudug ka geystay suurtagelinta jawi nabadeed. Ugu dambeyntii, guddigu wuxuu bogaadinayaa kulankii ay la yeesheen wakiilada caalamka oo si buuxda u taageeray geedi socodka shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Kadib guddigu markii uu qiimeeyey xaaladda ka jirta deegaanada Galmudug iyo baahida loo qabo in si deg deg ah loo fidiyo gogol dib u heshiisiineed oo lagu lafaguro islamarkaana lagu xaliyo khilaafaadka bulsho ee deegaanada Galmudug, wuxuu go-aamiyey: 1, in ergooyinka ku matalaya beelaha wadaadega Galmudug ee tiro ahaan loo qoondeeyey beel walba lagu soo xulo waayo aragnimo la xiriirta arrimaha dib u heshiisiinta, kana kooban qeybaha kala duwan ee bulshada sida hogaamiyaasha dhaqanka, culamo awdiinka, dhalinyarada, ganacsatada iyo haweenka. 2, shirweynaha dib u heshiisiinta uu ka dhaco magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug, Dhuusamareeb, 5-ta bisha Agost 2019. 3, in ergooyinka shirweynaha loo qoondeeyey ay soo gaaraan goobta shirka 1-da bisha Agoosto si ay waqti ugu helaan deegaan iyo kulamo gaargaar ah. 4, guddigu wuxuu qoondeeyey in tirada guud ee ergooyinka ka soo qaybgalaya shirka ay noqdaan 356. In Wasaaradda Arrimaha Gudaha, iyadoo tixgelinaysa qorshaha guddiga, ay diyaariso dhammaan tasiilaadka shirweynaha iyo ergooyinka ay u baahan yihiin. 6, guddigu wuxuu taageero buuxda weydiisanayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya, kuna casumayaa furitaanka shirweynaha.
Shirka ay go-aankan ka soo saareen ayay guddigu yeesheen 20-kii ilaa 23-kii, waxaana ay isla garteen qodobada ay war-saxaafadoodkooda kusoo jeediyeen. Guddiga dib u heshiinta ayaa gudagalay howshii loo egmado ahayd inay dib u heshiisiin waarta dhex dhigaan dadka walaalaha ee Galmudug ku midaysan si lagu gudbo doorasho mid ah oo maamul adag lagu dhisto. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.